War-saxaafadeed qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga iyo saaxiibada caalamiga ah oo iskaashanaya ay kooxda ururka Al-Shabaab ka dileen in ka badan 60 xubnood weerarkii ay kooxda ku soo qaaday degmada Owdhiigleh ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay ayaa u qornaa sidaan: 10-ka Sebteembar 2023, khawaarijta Al-Shabaab ayaa khasaare ballaaran loogu geystay weerar gaadmo ah oo ay maanta ku soo qaadeen degmada Owdhiigleh ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa si feejignaan ah waajibkooda u gutay, iyagoo halkaasi ku laayay in ka badan 60 xubnood oo khawaarijta ka tirsanaa. Sida ay xaqiijiyeen shacabka deegaanka, meydadka khawaarijta ayaa daadsan wadooyinka kadib markay si xun loogu jebiyey weerarkii gaadmada ahaay oo ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale shacabka deegaanka. Khawaarijta ayaa dagaalkan looga furtay hub iyo saanad badan oo milatari, si buuxdana looga hortegay inay shacabka iyo ciidanka waxyeello gaarsiiyaan. Howlgalkan ay ciidamada qalabka sida ay sida xun ugu jebiyeen cadowga argagixisada ah ayaa muujinaya sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay inay deg deg uga howlgasho goob kasta oo ay ka imaan karto khatar shacab iyo mid ciidanka loo geysan karo, iyada oo la wada og yahay in ciidamada qaranka ee gobollada dhexe ay guulo ballaaran ka soo hooyeen dhammaystirka wejiga koowaad ee la dagaalanka ka dhanka ah argagixisada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay dalkan ka cirib tirto khawaarijta, waxayna mar kale shacabka xusuusinaysaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay meel kasta iyo wakhti kasta ku baacsadaan meeshay joogaan argagixisada oo ismoodaysa inay u sahlan tahay inay ciidanka qaranka si gaadmo ah ugu waxyeeleeyaan Shabeellada Hoose, maadaama dagaalka xooggiisii uu ka socdo maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.